Maalmihii ugu dambeysay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si aada uga hadlayeen xeer lamber 14 oo waqti xadirkan si rasmiya u horyaala maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidoodu ay aada uga soo horjeesatay xeerkaasi, islamarkaasna ay muddooyinka u dambeeyey aada uga hadlayeen, ayaa waxaan arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa iyo furashada ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somalilandba afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo waqti xaadirkan barbarkayga daawadayaal ee fadhiya. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeen, marka ugu horeysa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahaweynta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennadiisa iyo Khadar oo maanta halkan waxa weeye aan wada joogno. Jumca mubaarak baan lehay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, waana dhowah.
Waa hagaag, afhayeen, maalmihii ugu dambeysay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxay aada uga hadlayeen xeer lamber 14 oo waqti xadirkan maxkamaddii hor yaalla. Maxkamadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa maxkamad dastuuriya oo madax bannaan, islamarkaasna go'aamadeedu ay yihiin go'aamo maxkamaddu khaas u ah oona cidina ku faragelinaynin. Arrimaha noocaasa ee xisbiyadu ay kaga hadlayeen maxkamadda iyo xeerka horyaalla iyo furashada ururada siyaasadda ee Somaliland, ka xisbi ahaan seed u aragtaa?
Horta marka u horeysa, sida shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dharagsan yahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu asal u ah waxa weeye qaanuunka dalka oo ugu sarreeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerasha kale ee dalka u yaalla. Marka kuma qabsoonto doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani iraadada xukuumadda kolba joogta, iraadada madaxda axsaabta qaranka, iraadada madaxda golayaasha qaranka iyo iraadada dadka siyaasiyiinta ah kuma qabsoomaan. Waxaa Somaliland doorasho kasta ay ku qabsoontahay oo waajibiyaayey waa qaanuun. Qaanuunka waajibinaya doorashada madaxtooyada, qaanuunka waajibinaya doorashada golaha wakiilada, qaanuunka waajibinaya golayaasha deegaanka ayaa waajibinaya tobankiiba hal mar in dadku ay helaan fursad siyaasiya oo ay waxa weeye kaga qayb qaataan platformka ee waxa weeye dalka yaalla, oo taasina ay noqonayso saddex xisbi qaran oo qofku haddii aanu soo fananin ama soo fuulin sallaanka axsaabta badan ee Somaliland, dee qayb kama noqon karo siyaasaddii. Qaanuunkeenuna ma waajibinayo madaxweyne madax bannaan oo tartamaya iyo waxa weeye guddoomiyayaal xisbiyo iyaguna madax bannaan oon xisbi salka ku haynin oo madaxweyne oo tartamaya. Marka arrintan iminka tallaay waxa weeye waa arrintii 2002dii aynu inoogu soo baxeen saddex xisbi qaran oo Udub iyo Kulmiye iyo UCID ahayd. 2012kii ay ku soo baxeen waxa weeye Kulmiye, UCID iyo Wadani. Maantana 10kii sanaa gaadhay. Waktiga marka la gaadho bisha waxa weeye May ilaa Juunna, de waxa ay noqonayaan dalkoo dhan saddexda xisbi qaran ee jira iyo ururada kale ee qaanuunku waajibinayaana ururo siyaasadeed ayuu dalkooda noqonayaa. Deetana waxa hay-adaha awoodda u leh, guddida diiwaangelinta hadday tahay iyo hadday tahay guddiga doorashooyinka qarankuba, waxay nin kastaaba qaadan doonaa waajibaadkiisa sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen, dalkana ay ugu soo bixi lahaayeen saddex xisbi qaran oo waxa weeye u tartama ama uu ku soo baxo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta ay qabsoomi waayaan oo ururadaasi wakhtiga loogu talagalay ay noo dhici weydana, saddexda xisbi qaran shahaadadoodii way dhacaysaa, waxayna noqonayaan kumeelgaadh. Kumeelgaadhna ma galo doorasho madaxtooyo, ruqsadoodina way dhacaysaa. Shacbiga reer Somalilandna intaa waa laisla fahansan yahay.
Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay in ay u hoggaansamaan sharciyadda waddanka u yaala.
Nimanka qaylinaya ee waxa weye labada guddoomiye ee xisbi mucaarada ee shalay toole waxa weeye iyo oo ugu dambeysay hadlayeyna, waxaanu u sheegaynaa inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka xishoodaan. Cabdiraxmaan oo guddoomiye golaha wakiilada ahaa oo maalmahan caadaystay inuu maalin kasta yidhaahdo waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin dastuuriyu jabiye ama tallaabooyin dastuuriya ha laga qaado. Cabdiraxmaan, waxaa lagu doortay golaha wakiilada, muddadaadu waxay ahayd 5 sano, waxaanaad 12 sano ahayd guddoomiye golaha wakiilada.
7da sanee kale waajib iyo sharci ayaad ku ahayd waxa weye xubin golo wakiilla iyo guddoomiye golo wakiilaba. Taa tu lamiduna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaanuunka dalka uu ku noqonaya madaxweyne. Dadka waxa weye aad u sheekaynaysaa maaha sebi caruura, maaha dad wax magaratiya, maaha dad boqolkiiba ee waxa weeye Somaliland maanta 90aad u sheekaynaysaa oo waxa weeye maalin kastaba sida daadka iskaga soo rogmanaya oo jaamacadaha dalka ka takharujaya. Dadka aad la hadlaysiin adiyo Faysal waa dadkaa wey. Waxaan leeyahay Faysal, Faysalow, nin odayaa tahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikh fiican oo soo jireena ku lahaa. Maanta waxaagii ha masixin, ha khaatuma darraysanin. Intaad xisbigaa maanta joogtay saddex jeer bay dadku ay ku yidhaahdeen madaxweynihii aan doonaynay ma tihid. Xaq baad u leedahay maantana inaad ururada furato oo waa qaanuuni, cid kuu diidanna ma jirto. Haddaad kalsooni isku qabto badkaysa soo dhig, laakiin waxa kaleed ku meeraysanayso iyo waxa weeyaan kufkaaga ahayn ee maanta nin da'daasi wuxuu ku hadla aanay ahayn ee waxa weeye maalin kasta aad shacbiga reer Somaliland u kala abtirinayso. Intaad xisbigaa joogtay waxa weeye Udub baad usoo kala abtirisay, Kulmiyaad usoo abtiriso, waxa weeye laba teeram dalkan hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo halkaad la martay la ogaa, maanta la ogyahay madaxweyne Biixi halkaad la marayso. Waxaasoo dhanna waxa keenaya marka arrintaa waajibka ee ururadu ay gaadho ayuu miyirku kaa tegaya. Yaanu miyirku kaa tegin, nin weyn baa tahay. Intii Ilaahay wax kuu qoray ee magac iyo mansabba aad adduunkan korkiisa ku leedahay waad noolaan doontaa, laakiin inaad maalin walba cayda madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad tiraahdo waxa weeyaan waxaan maanta afka ilmaha carruurtii ka xishooda aad kula hadlayso isagun dee maahana, laakiinse waxa weeye dowladaha jaarkaad intaad guddoomiyaha xisbigaa u cid tahay aad ku aflagaadaysa. Dalka Somaliland gudihiisa reer aanad ku aflagaadayni ma jirto. Waxaanan ku xasuusinayaa waxa weeye bulshada maanta gobollada Sool iyo Sanaag degta horaad ugu sheegtay waxa weeye inay Somaliland isxambaar golahooga wakiilada ku yimaadeen ood maalin walba ku caayaysa. Maanta doorashay ku yimaadeen, doorashayna rabaan inay ururo iyo axsaab qayb kaga noqdaan. Bulshooyinka kale ee galbeedka iyo darafyaduna waa la mid. Maanta Somaliland ayaa rabta wixii dastuurka iyo xeerasha dalku jideeyeen inay ka qayb qaataan. Adiguna ma afduubi kartid, ardaygaaga kale ee waxa weeye aad soo saartayna ma afduubi karo. Cabdiraxmaan Ciro waxa waajibiyey shalay toole ee isagoo guddoomiye golo wakiila uu xisbi qaran ula soo baxay, sow xeer maahayn? Dee xeerkiibaa maanta la yimid. Dadkuna waxa weeye ma afduubi kartaan. Waxaad ugu sheekaynaysaana dadkana way ka koreen, waana la dhaafay. Somaliland wakhti la dhagaysta arday iyo macallinkiisa oo meel soo wada taagan dadka ka xishooda waa laynila hadlayaa. Intii layniga xishooday dib dambe layniga xishoon maayo, si toosaa layniigu jawaabayaa. Waxaad ka hadashiinba waxa weeye ummadda wixii u wanaagsan baa loo sheegaya. Ummadda ka xishooda, cid allaaliya cid waxa weeye aad waxaan jiraan aad u sheegi kartaana ma jirto. Waxaan u sheegayaa Faysal oo aan leehay maanta waxa weye Faysalow, waxay gaadhay wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon-yahankeega iyo dhalinyartoodu ay dalkooga difaacanayeen, ay xajisanayeen. Cid allaaliya cid aad qaldi kartaa ma jirto. Baarlamaankii shalay aad lahayd waxa weeyaan waxaanu soo saarnay dad mutacaafiin oo dhalinyara, ayaad haddana shalay toola lahayd dad aan waxba kala garanayn baa soo saarnay. Way kala garanayaanoo waa dhabo, waad og tahay, laakiin waxa ugu weyn ee ku ilowsiinayay eed khalkhalka ka qaaday waxa weeye waa marka xeerkaa dalka ay dhigatay ee 10kii sannaba hal mar inuu radii la furo ay tahay weeyi. Aqbal, cid aad hor istaagi kartay, cid aad qaldi kartaana ma jirto, waana la furayaa. Dalkana waxa weye saddex xisbi qaran baa doorashada madaxtooyada ku tartami doona. Saddexda xisbi qaran ee usoo baxaana madaxweynihii lixaad ee Somaliland kasoo dhex bixi doonaa. Ama nasiibku hayna siiyo saddexdeenna maanta joogta inaynu soo noqonno, ama qayb ka mid ha soo noqoto, ama inaynaan soo noqoninba. Waxa dalkan ugu weyn ee maanta xisbiga talada haya ee iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo maanta dalkan hogaaminaysa ka go'ani waxa weeye wax kastana ka sarreeya in qaanuunka dalkani sarreeyo.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in xilligan siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland marayso halkii ugu wanaagsanayd, islamarkaasna waxa uu intaasi ku daray in ay guul u tahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha maanta joogay wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu ku guulaysto siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha. Tii arrimaha dibadda maanta waad arkaysa dalkan Somaliland khayrka iyo liibaanta usoo socota iyo intuu ku tallaabsaday. Ta gudahana waxaad arkaysiin baarlamaan 16 sano fadhiyey inuu madaxweynihii horreeye doorashadoodii ku lamaaneeya ee golo deegaano iyaguna dhowr iyo toban sano fadhiyey.
Waxaasoo dhan waxay ku qabsoomeen waa daacadnimada iyo hogaaminta qarankan maanta madaxweynaha jooga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu ay ku hogaaminayaan. Idinkuna waa idinkaa maanta dhalinyartii Somaliland ee furaska siyaasigaa lahayd, ee dalkooga lahayd, ee dalkooga aamintay aad doonaysiin waxa weeyaan ee ku garaadaysatay 20 sano xisbigaa lagu caytamayay, ee Somaliland wax la dhaafay aanay jirin, ee gudaheega lagu kala kaxeeyey, ee ummaddeeda lagu caayey, ee dowladaha jaarka lagu caayey, ee cid kasta lagu caayey, ee maalintii dhaweyta u dambaysay aad lahayd culimo dalkani male. War ummadda ka xisho, ummadda ka xisho oo ummadda ka fadhiiso oo Ilaahay baa wax bixiye eh. Waxa weeyaan maanta dimuqraadiyadda dalkan iyo horow socodkiisu, Faysalow, noqon mayso mid carruurtiina aad ku korsataan oo inta kalena beenaad u sheegtaan oo tirahdaan dalkani ma soconayo. Idinkaa socon waayey, idinkaa baasaboorro dowlado kala haysta, idinkaan maanta qof carruurtiina iyo dalkan aanu idhiga joogin. Markaasaad rabtaan inta Somaliland ee dalkoogan maanta aaminsan, ee qarannimadooda difaacanaysa, ee dimuqraadiyaddiisa rabta inay ka qayb qaadato, ee xisbiyada rabta inay ka qayb qaadato, aad rabtaan inaad waxa weye ku dul noolaataan. Taasina waa la dhaafay, mana soconayso, waana laynila hadlayaa. Shacbiga reer Somalilandna way dhaafeen xilligii waxa weye beenta dadka aad u sheegayseen, way dhammaatay. Aqbala, haddaydan aqbalinna sharcigeenni aqbalsiin doono, waa waxaad sharciga ka heshaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu diray maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas aad u aragtaa?
Runtii waa waxyaalaadka shacbiga reer Somaliland ay aadka iyo aadka ula yaaban yihiin, waana waxyaalaadka muujinaya khalkhalka waxa weeye Faysal ka muuqda. Faysal laba jeer buu maxkamadda dastuuriga ah arrin dastuuriga ka gashay. Mar isagii ardaygiisa ishayey oo Cabdiraxmaan Cirro ahaa, marna musharaxii wakhtigaasi ee Jamaal Cali Xuseen ayay maxkamadda isla galeen. Labadii guuloodba waxay maxkamadda dastuuriga u xukuntay oo helay waa Faysal Cali Waraabe. Waana duubanta, shacbiguna waa kuwa maalin walba duuban dhegaysanaya. Bal Faysalow, bal intaa uun dib u dhegayso. War ma maanta markay arrin caama oo qaranka Somaliland xeerashiisa iyo qawaaniintiisu waajibinayaan ay timiday ayaad kala garan weyday? Waxa weeyaan maxkamadda sare Ilaahay baana kugu ciqaabayo. Shalay toole waxa weeye guddoomiyihii joogay ayuu Ilaahayna maanta soo gaadhsiiyey arrintaasi, waxa weeyaan xeer number 14. Isagii baana maanta jooga, bahdiisii garsoorka iyo raggiisii baa jooga. Waxa weeye Faysalow, shalay markaad u mahadnaqaysa eed lahayd Somaliland intaanu dadka dheer nahayba waxa weeye Aadan Xaaji Cali Axmed weeye iyo guddidiisa garsoorka, iyo maanta oo waxa weeye aad meher iyo haddaad waxa weeye qada joogto iyo haddaad meel kale joogto iyo haddaad suuq joogtaba aad nuuc khalkhali kugu dhacayo, waxa weeyaan aad maalin walba la cataabaysa inaad waxa weeye madaxdii garsoorka wax ka sheegto, kufkaaga maaha. Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddidiisa garsoorkuba waxay ku suntan yihiin qaranka Somaliland iyo intii maxkamadda dastuurigii jirtaba taariikh weyn bay ku suntan yihiin. Mana siyaasadayn kartid, mana bajin kartid. Waxaad u socotaana waxa weeyaan waa ka hordeg, waxaad ka hordegi kartaana ma jirto. Xeer number 14na kala aragti duwanaanshaha mudanayaasha golaha wakiilada uunbaa marjicii dastuurka u fasaxaya ula noqdaye. Arrinta xeer number 14 arrin istaagaysa maaha, waana waajib, wayna dhacaysaa. Ururadana wakhtigooga waa la furayaa. Saddexdaa xisbi qaranna saddex xisbi qaran oo doorasho madaxtooye ka qayb galaya maaha. Waxa weeye dadkana ka daa aflagaadada, ka daa cayda, ka daa. Qof kasta Somaliland yar iyo weyn waad caayaysaa. Culimo waxaad leedahay dalkan culimo ma lah, waxaad leedahay mashaa'ikh ma lah. Halkay Somaliland intan ku soo gaadhay? Ila shalaa timaadeene, halkay ku soo gaadhay? Waxay ku soo gaadhay Somaliland dadkeegay ku soo gaadhay oo ismaqla oo is ixtiraama.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.